Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waxaadna ku maqli doontaan
Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo gaaray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud.
Xiisad dagaal oo ka taagan duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan oo sheegay inay diyaar u yihiin dagaalka Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo bilowday dadaalo lagu xalinayo khilaafka kala dhexeeya maamulka Puntland.
Booliska gobolka Bari oo shaaciyay in sharciga la horgeynayo xubno ka tirsan kooxda Daacish ee soo dhiibay.
Safaaradda Soomaaliya ee Kenya oo ka jawaabtay xukun lacag ah oo ay ku riday maxkamad ku taala Nairobi.
Maamulka Puntland oo qabtay shabakado Shabaab ah oo qorsheynaya inuu fuliyaan qaraxyo.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan
Qaramada Midoobay oo ku baaqday in loo istaago xal u helista xasaraha ka jira dalka Haiti.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, qodobadaad maqasheen waxay ugu duurkaroonaayeen warkeena duhurnimo. Wadajir Shukri Bareera Maxamuud iyo Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Aynu ku bilowna ee sida aad warkaba ku maqlayseen, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow ayaa goordhow waxa uu gaaray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Wafdiga taliyaha waxaa qayb ka ahaa saraakiil Mareykan ah, maadaama Mareykanka ay saldhig ku yeesheen degmadaasi Galcad. Waa safarkii ugu horeeyay ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku tagay furimaha dagaalka tan iyo markii dhowaan loo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana laga rajeynayaa inuu markaasi sii ambaqaado wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Xiisada ayaa ka taagan duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa faahfaahinaya Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Wararka naga soo gaaraya degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in xiisad dagaal ay ka taagan tahay duleedka bari ee degmadaasi. Xiisadan dagaal ayaa la sheegayaa in ay salka ku hayso isqabqabsi la xiriira dhismaha garoonka diyaaradaha oo la doonayo in laga hirgeliyo halkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, Muxidiin Maxamed Maalin, ayaa u waramay warbaahinta, waxa uuna xaqiijiyey in xiisad dagaal ay halkaas ka jirto, isagoona sheegay in ay jiraan dad diidan dhismaha garoonka diyaaradaha ee lagu wado in laga hirgeliyo duuleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, Muxidiin Maxamed Maalin, ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ay wadaan dadaalo lagu xalinayo xiisadda si loo hirgeliyo dhismaha garoonka diyaaradaha.
Cabdimajiid Cabdiraxmaan ayuu kaas ahaa. Ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin in ay si ambaqaadaan dagaal ka dhanka Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa markii u horeysay ka jawaabtay xukun ay ku riday maxkamad ku taal magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xukunka maxkamadda ayaa yimid kadib markii shirkadda dhismaha ee Kingilisa ay ku dacwootay in looga baxay heshiis ay qandaraas ku qaadanaysay dib u dhiska safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Maxkamad ku taal Nairobi ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya lagu xukumay lacag dhan 23 milyan oo shilin oo ah lacagta dalkaasi ay magdhow ahaan uga hesho shirkadda, maadaama looga baxay qandaraaskii ay qaadan rabtay, sida lagu yiri go'aan ka soo baxay maxkamadda. Qaraarka maxkamadda ayaa waxaa si adag uga hor yimid qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Kenya, Xabiib Maxamed Cigaal, Oo isagu sheegay inaysan maxkamaddu ku wargelin dhageysiga eedaha loo gudbiyey maxkamadda. Xabiib oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin wax dacwad ah oo ay ka warqabaan oo ka taal maxkamadda iyo xitaa xukun lagu riday midna. Waxa uu intaas ku daray ma jirto wax xukun ah oo nala soo socodsiiyey, isaga oo sheegay in aysan hadda jirin lacag magdhow ah oo laga filanayo inay bixiyaan kadib qaraar ka soo baxay. Si kastaba, shirkadan oo ay leeyihiin Soomaaliya ayaa ku dacwoonaysay in safaaradda Soomaaliya ee Kenya ay uga baxday qandaraaska dib u dhiska safaaradda, waxayna maxkamadda u xugmisay in 23 milyan oo shilinka dalkaas ah ka dalban karto dowladda Soomaaliya.
Codkaasina wuxuu ahaa safaaradda Soomaaliya iyo Kenya ayaa ka jawaabtay xukun ay ku riday maxkamad ku taala dalka magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dagaalka Al-Shabaab. Mar kale ha faahfaahiyey Maxamed Ibraahim Axmed.
Gudoomiyaha deegaanka Goobo ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlaya dagaaladii ka dhacay halkaasi iyo sidoo kale khasaaraha guud ee ka dhashay. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay khasaare isugu jira maal iyo nafba ay kala kulmeen, isagoona sheegay in ay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha oo warbaahinta la hadlayayna hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Marka hore horta anoo ah guddoomiyihii goobood oo Daahir Muuse Raage ah, waxaan u sheegaynaa caalamka haddii ilaahay yidhaa Goobo ina juhdi badan lagu bixiyey, dhibaato badan Shabaab kala kulantay. Annagoo dhibaato badan kala kulannay waaga ay gees naga joogaan dhinacna aan iskaga durginna. Hadda durgis bacdigeed dad badan oo ku agoontoobay, maal badan oo ku dhacmay. Haddii ilaahay yidhaa aniga ruuxadkaygoo guddoomiyihii dhaawac lagu gaaray oo 3 bilood dhaawac aan ahaay iyo weliba 4, 5 iyo 4 bilood waxay taama aqaan maalinkii la gubay ummaddii la gubay hadda inta ka dhexayda aan haddii dhaawac aan ahay, intaasna naf iyo maal badan ay ku baxeen oo dadka ummaddaah oo bulshowdaah oo guryahoodu muuqdaan, dadkii haddii ilaahay yidhaa agoommaa ay u bateen, waxa agoonteena ay yihiin Shabaab, Al-Shabaab ay yihiin, ee khawaarijdaas ay yihiin. Ilaahayna hadda uu iska leeyahay oo hadda aan iska dulqaadnay 17 sanana aan dagaal kula jirnay oona anagu aan isdhiibin oo dad islaam oo intaas farooja naloo ugaarsanay oo caalamka haddii ilaahay yidhaa aan uga harnay, iyadoo haddii ilaahay yidhaa intaas maal iyo naf annaga lala ugaarsanay, qaasaantu lala baagsanay oo la raaca ay ahaayeen waxaan lala ku baagsanay oo naftaas iyo maalkaas loola oo jidadkan loola ka xiraya ee intaas ay tahay oo dhibkaas juhdigaas badan aan soo marnay. Haddeerna ilaahay naga dulqaaday. Annaguna hadda waxaan xoog lahayn iyo waxaan awood lahayn iyo nacfigayna aan iskugu geynay dadkii dad agoomaa oo nacfigiisii qaar la dhacay, qaarna haddana haddii ilaahay yidhaa oo agooma yahay oo odayaashii haddii ilaahay yidhaa dadkaas ay ka ladeen ou yahay. Intaasoo laba 15 agoomood keliyahaa sacan Gooba ku sugan oo haddii ilaahay yidhaa shantaas iyo tobankaas Shabaab loo sababay hoa.
Dhibaatooyinka idinku xanuunka badan reer Goobo ay ka geysteen Goobo iyo nawaaxigeeda maxaa naga sheegi kartaa?
Dhibaatooyinka annaga maal, naf, nacfi, baabuur waxay noo reebeenba maba lahaba. Ceelal waaga qaar suntii ay ku jirto oo biyihii juhdigaan uga guri lahaynay ayaga aan weli kula sii jeedno. Waxaan codsi marka ka nahay ilaahayaa mahadda iskale, caalamka, dowladda, jaraa'idyada adduunka, caalamka waxaan codsi ka nahay ina dadkaas agoomakaa oo xoolahoodii la dhacay oo hantigii kalena haddii ilaahay yidhaha inay isku xureeyaan, haddii ilaahay uu hanti beele ina wax loo qabto.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday dadaalo lagu xalinayo khilaafka kala dhexeeya maamulka Puntland. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale ka waramaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo la xiriira sidii hadal ay ula geli lahayd maamul goboleedka Puntland, sida warbaahintu ay u xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay walaac ka muujisay war dhowaan ka soo yeeray wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo dalbaday in la hakiyo hanaanka deyn cafinta Soomaaliya inta laga xalinayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, heshiisna laga gaaro khilaafkaas haatan taagan. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay wado dadaalo xalka looga raadinayo tabashada ay qabaan maamul goboleedka Puntland ayna ka qayb qaadato dowladda. Sidoo kalena Villa Soomaaliya ayaa bilowday inay xiriiraan madaxda maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta si loo dhammeeyo khilaafka haatan taagan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaya in degdeg loo bilaabo wadahadalka labada dhinac si heshiis siyaasadeed looga gaaro khilaafka maamul goboleedka Puntland kala dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana loogu baaqsado in uu fashilmo barnaamijka deyn cafinta dalka. Ma jiro ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay madaxda maamul goboleedka Puntland ee ku aadan inay la soo xiriireen xubno ka socda madaxtooyada Soomaaliya si xalka looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Puntland ayaanan hore ugu qaybgelin shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo looga hadlay doorashooyinka qof iyo codka ah ee la gelayo.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinaya warbixinta maamulkaasi. Maamulka Puntland oo qabtay shabakado Shabaab ah oo qorsheynayay in ay fuliyaan qaraxyo. Mustafa Cali Caddo ayaa soo jeedinaya.
Maamul goboleedka Puntland ayaa shaaciyey inay gacanta ugu soo dhigeen shabakado ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo qorsheynayay inay fuliyaan qaraxyo ismiidaamina. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa waxa uu shaaciyey in ay shabakadaha Al-Shabaabka ee la qabtay ay doonayeen inay qaraxyo ismiidaamin ay ka fuliyaan goobaha lagu ciidayo ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiye Faysal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in laamaha amniga maamul goboleedka Puntland ay qabteen xubnihii shabaabka ee dilalka ka geysan jiray magaalada Gaalkacyo muddooyinkii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha gobolka Mudug ma sheegin xilliga iyo sidoo kale meesha lagu qabtay shabakadaha uu shaaciyey inay qorsheynayeen falal ka dhan ah amniga magaalada. Hase yeeshee waxa uu ka dhawaajiyey in laamaha amniga ay qaadeen tallaabooyin adag oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada, loogana hortegayo kooxaha argagixisada ah ee maleegaya qaraxyada iyo sidoo kale falalka kale ee liddiga ku ah amniga. Ugu dambeyntii waxa uu ku booriyey shacabku inay ka baqaan. Ugu dambeyntii waxa uu ku booriyey shacabku inaysan ka biqin hay'adaha amniga lana soo wadaagaan xogaha gacanta ka siinaya sugitaanka amniga, islamarkaana guryahooda ay ka girayn karin qof aanan la garanaynin. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa muddooyinkii dambe ammaankeeda uu soo hagaagayay, inkastoo marar dhowr ah dilal qorshaysan loogu geystay odayaal dhaqan iyo saraakiil ciidan iyo dad kaloo shacab ah.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Hiiraan Weyn. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha warka duhur.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Waxyaabaha ugu waaweyn suuqa haddaan eego, Manchester United ayaa dalab 30 milyan oo pound ka gudbisay waryahanka kooxda Atalanta, waxaa lagu magacaabaa Rose Children. Ciyaaryahankan ayay doonayaan Manchester United in ay qorshuhu isugu geeyaan ay soo qaataan, sida wargeysada maanta ciwaanadu ay bogag hore kusoo daawaceenba. Dhinaca kale, Internazionale Milano madaxeeda fulinta Beppe Marotta waa uu xaqiijiyay in Manchester United ay xiiseynayaan goolayaha kooxda Andre Onana. Wargeyska Mail ayaa maanta lagu soo qoray. Sidoo kale United ayaa sidoo kale isha ku haysa goolayaha Feyenoord. Waxay doonayaan haddii ay waayaan Onana in dooqa labaad ay ka dhigtaan. Newcastle heshiis ay kula seexanayaan Sandro Tonali ayaa toddobaadka dambe uu dhici kara ayaa laleeyahay. Fabrizio Romano ayaa maanta soo qoray Real Madrid waxay rajeynaysaa in Barcelona ay kula xifaaltanto.